Shacabka Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin runta la sheego, 90% Farmaajo u codanaya. Waa qaatay karkii waxa u qaatay inaan Farmaajo soo sharxo. Farmaajo maanta marka soo sharxani, qofka kuwa sanduuq aan ku ridaa inaan noqonayo. Xasan oo maamulkaadan maamul aan maanta taareemi karna ma ahayn, runta ku sheegno. Madaxweyne waa tahay, laakiin taageero kuma hayno. Yah Xasanow, inta aad ma arkin oo dhaqankan ku dhaqmaysa iyo nimankan oo qoryaha kula wataan kula sameyn, Soomaaliya saas ma lagu soo maamul karo. Maqrib, salaad maqrib aanu dukan meel la fadhiisiiyey. Taasna saldhiggii Hodan Ahluwadaaga iga dhacday. Waa dacway, saldhigaa tegey, wax ilaa hadda ii qad ma leh. Habeenkaa lasoo wac maalmahadaa kula hadlaya leedahay, maalmahada meesha ka sugaayay, wax ilaa hadda lee qabtay oo ma jirto. Kaarkan guriga u yaallay. Horta shacabka Soomaaliyeed wax loo yeeriy waa ka wen yihiin. Waa shacab leh mabda oo wax ku dooran karaan kuna diidi karaan. Ninka haddaa shakhsiyadiisa wax ku qaadan waayo, qasab wax lagu qaado doorasho kuma imaato. Adduunka xuquuq nin walba xuquuq leeyahay waay. Xuquuqda oo leeyahay haddii lagala hadlo waa dhibaato. Aniga oo ah Yuusuf Ibraahim Maxamed waxaan wataa baabuurkaas aad u jeedaan. Bakaare ayaa lagu qabtay hore, kaarkii waa u qaatay, kaarka jeebka laguma wadi karo. Niman ayaa bakaare u qabteen, waxay dhaheen kaarka qaado. Niyahow, xuquuq aanay leeyahay waaye, xuquuqdaan xuquuq dowladda ilaa ma hayn. Haddii dhaaf anaa iska leh, haddii qaatan anaa iska leh, iga leexda. Musharax ha ii imaado, ha i dhaho niyahow iyo coday, ha i dhaho. Maalintaas ana ku dartama karaa, i dheh. Maayna musharax qori adi qori wata adi soo sharxa dheh. Ninka inaa soo booda aa leela dagaalamay. Guluuskeyga waa ujeediin, guluskaan iyo guluskaan isku mid maahayn. Waa laga jeexay, surwaalkeyga waa laga jeexay. Maqrib, salaad maqrib anuu dukan meel la fadhiisiiyey. Taasna saldhiggii Hodan Ahluwadaaga iga dhacday. Waa dacway, saldhigaa tegey, wax ilaa hadda ii qad ma leh. Habeenkaa lasoo wac maalmahadaa kula hadlaya leedahay, maalmahada meesha ka sugaayay, wax ilaa hadda lee qabtay oo ma jirto. Kaarkan guriga u yaallay, kaarka sida niiraho kale maa jabka wadanaa. Niiraha lagu xaq u leeyihiin inay weydiiyaan, ma ayna kaarka codeynta ima weydiin karaan, sababtoo ah ninka xildhibaan oo musharax oo xaggii rabo a wuxuu dhihi karaa nihow kaala soo bax, ii bax, ii coday. Ninkaas codsigaa la dhiibi karaa, ma ayna wax xoog ah codeynta ma dhici karto. Soomaali waxaa leeyahay, Soomaali mid loo hadli kara ma ahayn. Xasan oo maamulkaadan maamul aan maanta taareemi karna ma ahayn, runtaan ku sheegno. Madaxweyne waa tahay, laakiin taageero kuma hayno. Taageero cidda aan hayno waa kasi karnaa. Shacab Soomaaliyeed aan nahnay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin runta la sheego, 90% Farmaajo u codanayaan. Aniga ahna waa qaatay karkii waxa u qaatay inaan Farmaajo soo sharxo. Farmaajo maanta marka soo sharxani, qofka kuwa sanduuq aan ku ridaa inaan noqonayo. Yah Xasanow, inta aad ma arkin oo dhaqankan ku dhaqmaysa iyo nimankan oo qoryaha kula wataan kula sameyn, Soomaaliya saas ma lagu soo maamul karo. Horta dowladnimo waa loo baahan yahay, xoogna waa loo baahan yahay, laakiin systemka oo la marayo waa in la fiiriyaa. Shay xuquuq oo xoog ah iyo xuquuq waxay kala tahay. Niiraho kale xoog waa la samayn karaa, laakiin codeynta kaarkan xoog ku qaaday, dharka kaajiyaha meela kuu jirdilaa, niyo warkaas war macquul ma noqon karo. Yah war dowladnimo ha ahaado. Yah doorashada ninka rabo, yah xuquuqdiisa ha qaato, ninka rabin ha laga leexdo. Yah saas kuma dhici karto. Maxaa leeyahay, madaxweyne, dib isku noqo. Dadkaan cabashana cabadooda fiiri. Anaa ka mid ah dadka la caawinayo. Yah waana ogyihiin alwadaaga ka dhacday arrintaas.